Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan yaa axbaabi, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada qaybtii 13aad tixanihii 90% English. Tixanahan hadday tahay markii kuugu horreysay oo aad arkayso kanaalka, ayay ku jiraan ilaa iyo qaybtii 12aad. Playlistiga tag, halkaas ayaad ku arkaysaa dhammaan qaybihii hore aan usoo marnay. Haddii hore aad noola joogtana waad ku mahadsan tahay. Kusoo dhawaada mar kale. Apparently, apparently, sida cad. Okay, sida cad ama sida muuqata. His resignation, iscasilaadiisa. His resignation, iscasilaadiisa, was apparently, sida cad, for personal, waxay ahayd mid shakhsi. His resignation, iscasilaadiisu, was, waxay ahayd, apparently, sida cad, for personal, mid shakhsi ayay ahayd. Si shakhsi ayuu isku casilay oo asaga u gaar ah danihiisa ama howlihiisa. Appeal, appeal, codsi. Appeal, codsi. The mayor, duqu, duqa magaalada micnaha. The mayor, duqa magaaladu, made, waxa uu sameeyey, an appeal, codsi, to the people, dadka ayuu wuxuu ka codsaday, of the city, ee magaalada, to stay calm, inay isdejiyaan. The mayor, duqa magaalada micnaha ninka maamula, made an appeal, ayaa waxa uu codsi u sameeyey, codsi u jeediyey, to the people, dadka, of the city, ee magaalada, to stay calm, inay isdejiyaan. Xaalad ayaa jirta marka uu la hadlay, wuxuu yidhi: "Dadow, isdejiya, xoogaa buuqa iyo sawaxanka iyo rabshada yaree." Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo kanaalkeena aad soo booqato, fadlan, please and please, subscribe-ta ha ka tegin, like-tana ha hilmaamin. Haddii horey aad noola joogtana waad mahadsan tahay, like-ta ayaa markaas adiga waajib kugu ah. Dhammaantiinba aad baad umahadsantihiin. Appear, appear, muuqasho. Appear, muuqasho. The sun, qoraxdu, began, waxay bilowday, to appear, inay kasoo muuqato, from behind the clouds, daruuraha gadaashooda. The sun, qoraxdu, began, waxay bilowday, to appear, inay kasoo muuqato, from behind the clouds, daruuraha gadaashooda. Appearance, appearance, muuqaal ama imaansho. Muuqaal ama imaansho, labadaasba way noqotaa. This wasn't planned, tan lama qorshaynin. This wasn't planned, tan lama qorshaynin. And her appearance, imaatinkeeduna, was too late, aad ayuu u daahay. This, tan, wasn't planned, lama qorshaynin, and her appearance, imaatinkeeduna, was too late, aad ayuu u daahay, aad ayay macnaha usoo daahay. Apple, apple, tufaax. The rotten apple, tufaaxa qurmay ama halaabay, injures, waxa uu dhaawacaa, its neighbors, deriskiisa. Micnaha waa sarbeeb, waana wax saxoo jira. Micnaha qofkii xun saaxiibadiisna wuu xumaynayaa. Tufaaxa ama qudaartana hadday halowdo, midda u dhow way halaynaysaa. The rotten apple, tufaaxa qurmay, injures, waxa uu dhaawacaa ama waxyeeleeyaa, its neighbors, kuwa u dhow. Okay, kuwa u dhow. Application, application, dabaqid, in wax la dabaqo ama la isticmaalo, iyo sidoo kale dhaqangelin, labadaasba way noqotaa. Application. I attached, waxaan ku dhejiyey. I attached, waxaan ku dhejiyey, a photo, sawir ayaan ku dhejiyey, to my application form, foomkayga codsiga. Okay, I attached, waxaan ku dhejiyey, a photo, sawir ayaan ku dhejiyey, to my application form, foomkayga ama warqadayda codsiga. Marka application waxay noqotaa dabaqid, waxay noqotaa dhaqangelin, waxay noqotaa codsi, intaas bay noqotaa. Apply, apply, codsasho ama dhaqangelin. Waad maqashaa iyadoo leeyahay waxbaan apply garaynayaa, micnaha waxbaan codsanayaa. Apply, codsasho ama dhaqangelin. I applied, waxaan codsaday, in a writing, Oo aan qoraal ku codsaday micnaha, to several different companies, dhowr company ama shirkadood oo kala duwan. I applied, waxaan codsaday, in writing, oo qoraal aan ku codsaday, micnaha qoraal codsi aan u dirsaday, to several different companies, dhowr shirkadood oo kala duwan. Different kala duwan, several dhowr, companies shirkado. Appoint, appoint magacaabid. Appoint magacaabid. Whom shall we appoint? Kumaan u magacawnaa, chairperson guddoomiyaha? Whom kumee ama kee, shall we appoint ayaan u magacawnaa, chairperson guddoomiyaha? Appointment, appointment ballan, waa ballan. Okay, appointment ballan. I'm late, waan ka daahay, for an appointment, ballan ayaan ka daahay, ballan aan lahaa ayaan ka daahay. I'm late, waan ka daahay, for an appointment, ballan ayaan ka daahay. Qof ama aad la ballansaneed ama meel shaqo aad ka ballansaneed ama dhakhtar aad ka ballansaneed, wax kasta ayay noqon kartaa. Appreciate, appreciate, appreciate mahadcelin, mahadcelin. I really appreciate, waan ka mahadcelinayaa dhab ahaantii, everything wax kastoo, you've done aad ii samaysay. I really dhab ahaantii, appreciate waan ka mahadcelinayaa, everything wax kastoo, you've done aad samaysay. Micnaha you've waxaa laga soo gaabiyey you have, marka lasoo gaabiyana waxay noqonaysaa you've. Okay. Approach, approach waxay noqotaa hab ama gaarid ama ku dhowaad, intaas bay noqotaa. Okay, approach. This approach habkan, this approach habkan, is even more flawed, wuu ka cilada badan yahay xitaa, than the first kii hore. This approach habkan, is even xitaa, more flawed, flawed waa cilad. Okay, wuu ka cilada badan yahay, than the first kii hore wuu ka cilada badan yahay. Appropriate, appropriate habboon. Appropriate habboon. I don't think uma malaynaynin ama kuma fakerin, it appropriate inay habboon tahay, to tell you inaan kuu sheego, who I was qofka aan ahaa ama midka aan ahaa anigu. Approval, approval ansixin ama ogolaansho. Approval ansixin ama ogolaansho. We were required waxaana lakaga baahnaa, to get approvals inaan helno ogolaansho, at each stage xaalad kasta ama marxalad kasta, of the project mashruuca. We were required, waxaana lakaga baahnaa, to get inaan helno, approvals ogolaansho, at each stage marxalad kasta ama stage kasta, of the project ee mashruuca. Mashruucaan wadnay marka qayb kasta markaan dhamayno ama marxalad kasta aan ka gudbayno in ogolaansho naloo ogolaado, nala yiraahdo hore u socda ayaan u baahnay. Approve, approve waa verb markaan. Approval marka hore waxay ahayd noun, markaana waa approve, waa verb ama ficil. Okay, ansixin. My parents waalidkay, my parents waalidkay, don't approve of me iima aysan ogolaanin ama iima aysan fasixinin, smoking cigarettes inaan sigaar cabo. Okay, waa ansixin ama ogolaasho. My parents waalidkay, don't approve iima aysan ogolaanin, of me aniga, smoking cigarettes inaan sigaarka cabo. Approximately, approximately ku dhowaad. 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 In 1992, 1992dii, in 1992 saasaa loo akrinaa, 1992, 1992dii, the population mujtamaca ama dadka, of Cairo ee magaalada Qaahiro, was approximately waxa uu ku dhowaa Ama lagu qiyaasay 6,500,000, 6,500,000 oo qof. In 1992, 1992-dii, the population, mujtamaca ama dadka, of Cairo, ee magaalada Qaahira, was approximately, waxaa lagu qiyaasay ama uu ku dhowaa, 6,500,000, 6,500,000 oo qof. Arab, Arab waa Carab, qof micnaha Carab ah. Okay, Arab is a person, waa qof, from, kasoo jeeda, the Arab countries, wadamada Carabta. Arab, qofka Carabka ah, is a person, waa qof, from, kasoo jeeda, the Arab countries, wadamada Carabta. Architect, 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 naqshadeeye, naqshadeeye, qof naqshadeeya dhismayaasha iyo guryaha iyo waxyaabahaas. The architect, naqshadeeyuhu, supervised, waxa uu kormeeray, the building, dhismaha, of the house, ee guriga. Guriga uu naqshadeynayay ayuu kormeeray. Markii uu naqshadii sameeyey, dad ayaa sameynaya, kadibna asaguna wuu kormeerayaa, wuu eegayaa in sidii wax u naqshadeeyey loo sameeyey. The architect, naqshadeeyuhu, supervised, waxa uu kormeeray, the building, dhismaha, of the house, ee guriga. Area, area waa zone ama meel, zone ama meel. The village, xaafadda, we live in, aan ku noolnahay, is a mountainian area, waa meel buuraley ah. The village, xaafadda, we live in, aan ku noolnahay, is a mountainian area, waa meel buuraley ah. Argue, argue, murmid. Okay, muran. Do not argue stupid people. Do not argue, hala murmin, stupid people, dadka nacasiinta hala murmin. Do not argue, hala murmin, stupid people, dadka nacasiinta hala murmin. Argument, argument, muran. Markaan waa ficil, argue murmid, markaana waa murankii laftirkiisa. Argument, muran. Argument, muranku, is not good behavior, ma ahan dhaqan wanaagsan. Argument, muranku, is not, ma ahan, good behavior, dhaqan wanaagsan ma ahan. Okay, arise, arise, soo bixid ama soo kicid. Okay, soo bixid ama soo kicid. Several new industries, dhowr warshadood oo cusub, dhowr warshadood oo cusub, arise, ayaa soo baxa, every year, sanad kasta, in the town, magaalada. Several, dhowr, new industries, warshado cusub, arise, ayaa soo baxaa, soo macnaha samaysma, la hirgeliyaa micnaha, every year, sanad kasta, in the town, magaalada. Arm, arm, gacan, arm, gacan. The pain, xanuunka, in his arm, ee gacantiisu, become, waxa uu noqday, more intense, mid sii xoogaysta ama sii darnaada. The pain, xanuunka, in his arm, ee gacantiisu, became, waxa uu noqday, more intense, mid sii xoogaysta ama sii darsada. Armed, saasaa loo akrinaa, armed, hubaysan. The man, ninku, armed, waxa uu ku hubaysnaa, with AK-47, waxa uu ku hubaysnaa qoriga loo yaqaano AK-47. Okay, armed, sidaasaa loo akrinaa, armed. Okay, armed. Okay, armed, armed, hubaysan. The man, ninku, armed, wuxuu ku hubaysnaa, with AK-47, qoriga loo yaqaano AK-47 oo Soomaaliduna ay u taqaano AK-47, saasay dhahaanba Soomaalidu. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay haddii halkan aad soo gaartay. Halkaas ayaan ku joojin rabnaa casharkeena, balse marka hore inta aanan joojinin, Haddii aadan like saarin ama subscribe aadan saarin, fadlan ha iloobin, adigoo aada u mahadsan. Tixanahan sidoo kale waxaa xusid mudan inaan ku xusuusiyo oo aad ogaato in uu leeyahay buug, buuggaasi oo 3000 oo erey oo Soomaaligooda iyo jumladahooda Soomaaliya iyo Ingiriis isku fasiran, waxaas oo dhan wata oo diyaarsan. Haddii buuggaas aad danaynayso oo aad doonayso koorsadaada inaad ku dhinac wadato ama si gooni aad u akhrisato, waxaad ku iibsan kartaa qiimo jaban. WhatsAppka ayaad nagala soo xiriiri kartaa ama commentiga ayaad kusoo sheegi kartaa haddii aad u baahan tahay. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Inta tixanahan kiisa 14aad aan ku kulmi doono ama casharada kale ee kanaalka socda, waxaan idinkaga tegaynaa ama aan iskaga tegaynaa ama aan isku dhaafaynaa nabadgelyo iyo naxariis korkiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan oo caafimaad qaba, insha Allah.